Xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada hoos yimaada waa mid si toosa u taabatay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmooyinkaas iyo deegaanada ay xukumaan, taasoo sabab u noqotay barakac, haraad iyo xaaluf ka muuqda dhirta iyo dhulka. Mas-uuliyiin ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinkaasi iyo deegaanada ay xukumaan. Dadka ku dhaqan degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale ayaa ah kuwa si weyn ugu baahan biyaha, halka xooluhuna ay u baahan yihiin baadka. Odayaasha iyo waxgaradka degmooyinka Balidhiig, Warcibraan iyo Qoryaale iyo deegaanada ay xukumaan ayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer uga warramay, islamarkaana u sharaxay xaaladihii u dambeeyey biyo-la-aanta iyo baadla-aanta ka jirta deegaanadaasi.
Degmada Taalaana miyigeeda iyo magaaladeeda marka laysku daro ilaa 800 oo qoys weeyaan. Markaa guddiga abaaraha ayaa noo keentay booyad hore oo imika 15 casho laga joogay.
Oo ay magaalo u tahay.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto iyo oday Cawil Qul oo ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa sheegay inay maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha usoo bandhigi doonaan xaqiiqada ay ku arkeen deegaanadaas iyo degmooyinkaasi.
Waxaanu ka soo baxnay 5tii subaxnimo ee saaka degmada Burco, annagoo u kuurgelayna xaaladda nololeed iyo xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin deegaanada uu xukumo gobolka iyo degmaduba. Daaq oo runtii sii qoyan amba wax daatay oo la odhan karo waa xaab. Waxyaabaha kale aan deegaanada kale ku aragnay waxaa ka mid ahaa in xoolo u dhimanayay oo saacadda aanu la joognay qaar ka midii ay jireen oo aanu sawiradoodii iyo duubitaan labadaba aan ku haynay.
Degmada Qoryaale, degmada Warcibraan iyo degmada Xaaji Xasan Geele ama Balidhiig. Inta aanu soo marnay waxaanu ku soo aragnay, sidaa xildhibaanku uu sheegay, xaalad Ilaahay haynoga soo naxariistay hadday saa ku sii socoto ay ka iman karto argagax ka iman karo. Situationkan aynu imika ku jirno waxaa dhici karta inuu ka sii xumaado, waayo 2 bilood oo dambe haddii Ilaahay raxmad aanu inoo shubin xilliga jiilaalka ee lagu jiro, wuu sii soconaysaa ilaa 2 bilood oo dambe.
Inoo soo naxariisto, dadkiisa iyo dunyadiisa u soo naxariisto. Ilaahaygii casa wajalkaa baynu baryaynaa. Dowladduna runtii iminka dadaal weyn bay ugu jirtaa, waanaan ku ammaanaynaa intaa in laga sii kordhiyo wixii awooda.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.